Sideed xaaladood waxaa laga maarmaan ah qofka bini aadamka in mar uun ay soo marto. Ninkii gabayaagan waxa uu yidhi: ثمانية تجري على الناس كلهم ولا بد للإنسان يلقى الثمانية، سرور وحزن واجتماع وفرقة ويسر وعسر ثم سقم وعافية. Sideed arrimood ama sideed xaaladood qofka waxaa laga maarmaan ah mar uun in ay noloshiisa soo marto: farxad, murugo, kulan, kala tag, fudayd, culays, jiro iyo caafimaad. Qaala Allahu tacaala: latarkabunna طabaqan can طabaq. Walle waxaad maraysaan xaalad xaalad ka dambayso iyo marxalad marxalad ka dambayso. Xasanulbasri waxa uu yidhi: xaalad culays oo ka dambaysa xaalad fudayd ah iyo barwaaqo iyo cagsigeeda, iyo xaalad faqri oo ay ka dambayso xaalad hodantinimo ah iyo cagsigeeda, iyo xaalad jiro oo ay ka dambeyso xaalad caafimaad ah iyo cagsigeeda. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu xaalkeena u bedelo xaal wanaagsan.
وحسب الوفاء يطيب.